Assalaamu calayka yaa awala mushafac, assalaamu calayk aw yaa awala man yaqracu baaba aljanna, assalaamu calayka yaa man yaquulu lahu ridwaan bika umirtu anlaa aftaxa liaxadin qablaka yaa xabiibii yaa rasuula Allah, assalaamu calayka yaa awalu man yuxariku xilaqa aljanna, faduuba liman axabak washtaaqa ilayka. Ayatuha alikhwatu alacizaau almu'minuun, mowduuca khaarijkiisa inaan u baxana ma ahan. Haddii Ilaahay kugu arsuqo nabiga inaad salaamto ood qabrigiisa tagto, waxaan idiin sheegayaa salaanta lagu salaamo waa sidaan: assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qabriga nabigaad qaabilaysaa, qiblada waa waxaad duudkaad xijinaysaa, jeegadaadaad qiblada xijinaysaa, nabigaad qaabilaysaa, sawdkaaga cirka kuma shareerinaysidoo lama ogola. Maxaa yeele saxaabadii nabiga jeclaay waxaa ka sugnaatay: ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illah ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa lahum makfiratun wa ajrun cadiim. Asxaabu rasuulillaah nabiga hadday la jiraan, kaana calaa ru'uusihim dayra, waxaa la yidhi waxaa loo moodi jiray in shimbiru madaxa u saaran tahay. Nin shimbirow jecel yaha madaxa u saaran yahay, madaxa ma nuuxnuuxshiyow kaa kicinow isleeyahy. Asxaabta nabiguna sidaasay madaxa nabiga u raarici jireen salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Kaanuu yuxibuuna rasuula allahi xubban jamma wa kaanuu yastaxyuuna su'aalah. Rasuulka ma su'aali jirin. Maxaa dhacay? Inamaa ahlaka man kaana qablakum kahratu masaa'ilihim wa ikhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Ummaddii naga horraysaa lagu halaajiyey su'aalaha tirada badan leh bay hadda ku su'aalayaan. Ummaddii waxaa soo baxday ummadan xaqa ku su'aalayna baatil kaliya ku su'aalaysa, oo walax laga wada riigto ku su'aalayaan, oo nabiga ma la xusi karaa ku su'aalayaan. Laa ilaaha ila Allah. Ijtimaaca nabiga la isugu imaanaayo fadligiisu waxau leegyaha lagu warsamaaye ma bannaan yahay. Fiiri meesha su'aashu joogto, xumaanta mustawaha qofku jiro, mustawaha aad jirto fiiri. Dikriga Ilaahay ma bannaan yahay u weydiiye in la dikri sheikh ma bannaan yahay dikrigu? Dikrigu waa waajib. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kaiira, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam beytu Umu Salima asagoo jooga waxaa kusoo degata: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha walaa taxdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man agfalnaa qalbahu can dikrina watabaca hawaahu wa kaana amruhu furuda. Naftaada ku celi dadka Ilaahay ku dikrinaayo, kuwa haddaan ag fadhoo kale, kuwaan oo kale haddaad aragto, nabigaa lagu amray la jir, ha ka tegin. Naftaada ku celi, wasbir nafsaka, naftaada ku xabis, maca aladiina kuwa inay la jirto yadcuuna rabbahum rabbigooda tuugayaan, bilghadaati waalcashiyi, subaxdii iyo galabtii. Waa dadka dikrinaya maxay samaynayaan? Yuriiduuna wajhahu, ridaa Ilaahay rabaan. Walaa tacdu caynaaka canhum, hana dhaafin indhahaaga meel kale yay dayin. Turiidu ziinata alxayaati dunyaa, adduunyo qurquruxdeeda adoo raadaysa nabiga iyo xilqaadka xilqadahan lagu digraayay kaa fakanin ayaa nabiga Ilaahay laleeyahay. Walaa tudic man agfalnaa qalbahu can dikrina, warkooda ha yeelin dad la halmaansiiyon annagu halmaansiinay inay nagu digriyaan. Wa tabaca hawaahu, hawadiisana raaca. Ninkii dikrigii iska dhaafa oo xilqadan diida hawa raac waaye, ha raacin. Walaw itabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat isamaawaatu waalardu. Markii saas la yidhi nabigu waa soo baxay, yaltamisu ahla dikri, wuxuu raadinayaa marka dad dikrinaya Oo la yidhi la jir, waa aniga la yidhi dadkaasu ummadayda ma ku jiraan? Dadka laygu amray inaan la jiro ummadayda inay ku jiraan aan fiirinaya. Waa soo baxay. Fawajada qowman yadkuruuna Allah, wuxuu yimid nima dikrinaayo. Faqaala wuxuu uhi: maa ajlasakum huna, maxaa intii idin fadhiisiiyey? Faqaaluu: jalasnaa nadkuru Allaha wanaxmaduhu, waxaanu fadhiisanay inta annagoo Ilaahay ku dikrinayno, wax tasbiixsaynoo sallinayno. Faqaala wuxuu uhi: Allaahi maa ajlasakum ilaa haada, ilaa daaka, amaa Ilaahaan idinku dhaarshay walaxaan dikri yahayna maad u fadhidin. Faqaaluu: wallaahi maa ajlasanaa ilaa daaka, Ilaahaan ku dhaaranee walax kaloo meeshana fadhiisiye wallaahi inaysan jirin. Faqaala: maa anshadtukum tuhmatan lakum, asxaabtaydii idinma dhaarin anoo idin tuhmaayo, idinma dhaarin wuri. Maa anshadtukum tuhmatan lakum, anoo idin tuhmaysanaaya oo waxay kuu sheegayaan waa beentood isdhahaaya idinma dhaarin. Walaakina Jibriila ataani, laakiin malakul Jibriila ii yimide. Faqaala wuxuu yidhi: akhbirhum bianna Allaha qad gafara lahum, dadkaan dikrinaaya Alla inuu dembigooda dhaafa u sheego irow. Uma qaala wuxuu yidhi: alxamdu lilah alladii jacala min ummatii, alxamdu lilaahi aladii jacala min ummatii man amaranii an usbira nafsiya macahu. Ilaahay yaa mahadle oo ummaddayda ku daray dad laygu canaananayo inaan la jiro, aniga laygu amrayo kuwaas la jir kuwa lay leeyahay oo mustawahaas heerka sharafeed gaareen, Ilaahaygu ummadayda ku daray ayaan mahadinayaa wy. Markaas wuxuu xadiis nabigu ku yidhi marka: alaa ukhbirukum bikhayrin lakum, wax ka khayr badan ma idin sheegaa, min salaatin wa siyaamin wa infaaqin fi wadahab, lacag badan la baxsho, maal badan la baxsho, wa khayrin lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, wa khayrin lakum min infaaqi dahabi waalfida, wax maal inaad bixisiin oo dahab aad bixisiin ka fiican oo jihaad gashiin ka fiican ma noosh ma idiin sheegaya? Qaaluu: balaa yaa rasuula Allah. Qaala: dikrullah. Qaala: dikrullah, in Ilaahay ku dikrisaa kuway dikrullah. Qofku inuu Alla ku dikriyo mustawa la gaaraya ma aha. Marka qofka mustawahaas asagoo inuu gaaro rabay hadduu ma bannaan yaha kaaga bilaabay sida loo hoojiyey arag. Faftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Ma raba marka inaan ku daaho adilada caawa ixtifaalkan loogu talagalay oo tirada badan leh, mawduucay laynaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wa sallimuu tasliima. Waxaana la amray in Allaha wa malaa'ikatahu, nabiga iyo malaa'igtiisa, Allaya malaa'igtiisu, almala'u laclaa haalina, caalamka sare nabigay ku sallinayaan. Hadda yusalluuna ficlun mudaaricun yufiidu tajaduda walistimraar, hadday ku wadaan waaye. Macnaa dalika maxaa waaye? Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu, idina ku darmee la salliya nabiga. Salliga nabiga marka waxaan ku amranahay inaan saacad walba wadto. Haddaad wadana thawaabkaagu wax Ilaahay xaggiisa ka xisaaban maaha, bani aadam uma xisaabna. Waxaa u daliila: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Fadliga Ilaahay oo Qur'aanka, wa biraxmatihi oo rasuulka, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Aayaddaas waxay u daliil tahay ijmaacan inaan ku faraxno. Fabidaalika rasuulkaas iyo Qur'aanka falyafraxuu, ha ku farxaan, huwa khayrun mima yajmacuun. Wa kulan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak wa jaa'aka fiiha. Kul nabiyaalkiyaan kaaga sheekaynaynaa Nabi Maxamed la yidhi. Wajaa'aka wakulan naqusu calayka limaada maa nuthabitu bihi fu'aadak. Haddaan idinkaga sheekayno Nabi Muxamedow, Nabi Nuuxaa lagaaga sheekeeyey, Ibraahimaa lagaaga sheekeeyey, Muusaa lagaaga sheekaynayaa, Ciisa aa lagaaga sheekaynayaa. Aakhir Nabi Maxamed nabiga ka horreeye waaye oo nabigayna ku bishaareeyey.
Dacwatu abi Ibraahiima, ana dacwatu abi Ibraahiima